Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada warka galabnimo oo si toosa idinka imanaya telefishinka qaranka, gaar ahaana xaruntiisa magaalada Addis Ababa. Dowladda Etoobiya iyo Denmark ayaa waxa ay ka wada hadleen iskaashiga awoodda korontada iyo sidoo kale sidii wax looga qaban lahaa isbeddelka cimilada adduunka. Waa tan warbixin arrimahaasi aanu idinka diyaarinay. Kulankani oo dhex marayay wafdiga ka socda Etoobiya iyo dalka Denmark ayaa labada dhinac waxa ay ka wada hadleen iskaashiga dhinaca korontada iyo weliba la dagaalanka isbeddelka cimilada adduunka. Komishineerka ilaalinta deegaanka Professor Fikadu Bayene oo kulankani ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in Etoobiya iyo Denmark ay ka wada shaqaynayaan iskaashiga awood koronto oo waarta iyo weliba dhinacyada kala duwan ee horumarka, isagoo intaasina ku daray in Etoobiya dhinacyadaasi ay wax badan ka qabatay.
From Ethiopian perspective, we have been implementing a national electrification program.
Ka Etoobiya ahaan waxa aan dhaqan gelinay barnaamijka qaran ee korontada. Waa barnaamij ay ka faa'iidaysanayaan danyarta iyo dhibanayaasha isbeddelka cimiladu. Mashruuca ayaa waxa uu soo dhammaan doonaa 2021-ka tirsiga reer galbeedka. Wasiirka hawada iyo adeega korontada ee dalka Denmark Dani Gobson oo isna kulankani ka hadlay ayaa dhinaciisa waxa uu tilmaamay in dunida looga baahan yahay sidii shakhsi walba uu u heli lahaa koronto ku filan, islamarkaana la rabo in la dardargeliyo quwad koronto oo waarta. Waxa uu sheegay in Etoobiya ay dadaal fiican ka wado qaybahaasi, sidoo kalena waddanka Denmark u taageerayo.
It's important that we don't forget that there's still 840 million people on this planet that doesn't have access to electricity.
Waxaa muhiim ah in aynaan ilaawin in dunidan ay ku nool yihiin 840 milyan oo qof, kuwaasi oo aan haysan adeeg koronto. Sidaasi darteed waxaa muhiim ah in la isweydiiyo sidee baynu ku gaadhi karnaa awood koronto oo waaraysa. Waxaan taageeraynaa dalalka ku dadaalaya sidii ay shacabkooda u heli lahaayeen laydh ku filan. Etoobiya dadaal fiican ayay arrimahaasi ka wadaa, wada shaqaynteennuna waa mid sii socon doonta. Sidoo kalena haddaba wafdiga ayaa waxay kulan la qaateen xubnaha baarlamaanka ee Ururka Midowda Yurub, iyagoo isla soo qaaday wax ka qabashada cimilada adduunka iyo kaalinta Etoobiya arrimahaasi kaga aadan. Wasaaradda beeraha ee dalka ayaa waxa ay tilmaantay in la soo ururiyey dakhli dhan 61% dhinaca wax soo saarka dalagga beeraha, iyadoo tilmaantay in dakhligaasi uu dhan yahay islamarkaana lasoo ururiyey sanadihii u dhexeeyey 2011 ilaa iyo 2012. Maxamed Maxamuud ayaa warbixintan inala socodsiinaya.
Sanadkii 2011-kii iyo 2012-kii qorshihii u yaalay dhinaca soo saarka khayraadka beeraha ee u qorshaysnaa, waxa ay ETV waraysi ay la yeelatay wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka beeraha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya, Mudane Sani Radi, oo islamarkaasina ay ka wareysatay. Waxa uu sheegay in sanadkii 2011-kii iyo 2012-kii uu qorshaysnaa sidii 13.55 milyan oo dhul beereed ah oo hektaar sidii dhul wax soo saar loogu beeri lahaa, taasina laga guulaystay in 382 milyan oo kintaal oo wax soo saar ah laga soo ururiyey, taasoo ah in 61% lagu guulaystay qorshihii ay dowladda u qorshaysnayd dhinaca soo saarka khayraadka beeraha iyo ka faa'iidaysiga khayraadka beeraha sanadkii 2011-kii iyo 2012-kii.
በሰፋባቸው አካባቢዎች ደግሞ ትምህርት ቤቶች ተዘግተውም ተማሪዎችና መምህራን እንዲደግፉ፣ የዩኒቨርሲቲ ተማሪዎች እንዲደግፉ፣ የመከላከያ ሰራዊትና የመንግስት
Waxaanu ka howlgelinay dhinaca ururinta soo saarka khayraadka beeraha ardayda wax ka barata jaamacadaha, ciidamada gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya iyo qaybaha kala duwan ayaa si wada jir isaga kaashaday. Taasina waxaanu ku guulaysanay in aanu ururino ilaa 8.1 milyan oo hektaar oo dhul ah wax soo saarkii beeraha aanu ka soo ururino, taasoo ah in 61% lagu guulaystay qorshihii la tiigsanayay ee dhinaca ururinta soo saarka khayraadka beeraha. Guud ahaan qorshaha lagu guulaystay marka loo eego deegaan ahaan, waxa ay tilmaamaysaa warbixintu in sanadkii 2011-kii iyo 2012-kii deegaanka Amxaarada 61.2%, deegaanka Oromiya 52.5%, deegaanka Tigray 81%, deegaanka Koonfurta 55.6%, deegaanka Benshangul 24%, deegaanka Hererida 92%, deegaanka Gambela 100% lagu guulaystay dhinaca ururinta khayraadka beeraha. Waxaanu sidoo kale wasiiru dowluhu ugu baaqay in ay meelaha kala duwan ee soo saarka khayraadka beeraha loo baahan yahay inay ka taxadaraan roobabka aan la filanaynin ee waqti xadirkan ka di'i karaya, si aanay saameyn ugu yeelanin wax soo saarka khayraadka kala duwan ee beeraha. Taasina loo baahan yahay in ay ka ahaadaan sidii ay uga hortegi lahaayeen dhibaatooyinka ka soo gaari.
Karaya roobabka lama filaanka ah ee ka dii karaya oo wax soo saarka beerahana saameyn ku yeelan karaya. Waxaana ugu baaqay dhammaan qaybaha kala duwan ee ay khusayso in ay iska kaashadaan marka la ururinayo, si aan dhibaatada roobka aan lama filaanka ah aanu dhibaato ugu geysanin soo saarka kala duwan ee khayraadka beeraha waqti xadirkan.
Waa hagaag daawadayaal, warkaasi halka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Addis Ababa. Waxaa idinku soo maqan warbixin aan uga hadlayno ayaxa iyo saameynta uu ku yeeshay deegaanka Soomaalida, balse haatan warbixin ka hadlaysa wafdi ka socda dowladda Etoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku sugnaayeen magaalada Dooxa ee caasimadda waa dalka Qatar. Wafdigani ayaa waxa ay ka qaybgelayaan forumka 19aad ee wadankaasi lagu qabanayo. Wasiirka nabadda Marwe Muftariyaad Kamil, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Hailemariam Desalegn iyo sidoo kale xoghayaha urur goboleedka IGAD ayaa waxa ay yihiin xubnaha wafdigani uga qaybgalaya wadankani Etoobiya, gaar ahaana forumka 19aad ee lagu qabanayo magaalada Dowxa. Intii haddaba lagu guda jiray forumkani ayaa wasiirka nabadda iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Hailemariam Desalegn waxa ay booqdeen dugsiga caalamiga ah ee lagu magacaabo Ethiopian Community oo wadankaasi ku yaala. Dugsigani ayaa waxaa la sheegay in dhismihiisa lasoo gabagabayn doono dhowaan, islamarkaana uu shaqada bilaabi doono sanad dugsiyeedka inagu soo aadan ee 2013. Waa tahay daawadayaal, markana aynu gudubno warbixin aanu ka helnay wakaaladda wararka ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana ku saabsan la dagaalanka ayaxa saameynta ku yeeshay dowlad deegaanka Soomaalida. Warbixintan ayaa markan idinku soo maqan.
Ayaxa ayaa waxa uu ka mid yahay cayayaanka waxyeelada u geysta wax soo saarka noocyada kala duwan ee dalagga. Bilihii lasoo dhaafayna waxa uu dhibaato badan ku hayay qaar ka mid ah gobollada deegaanka Soomaalida. Haddaba xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu bilaabay buufinta ayax fara badan oo lagu arkay dhulbeereedka ku hareeraysan caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Howlgalka buufinta ayaxa ayaa xafiiska waxa uu u adeegsaday diyaarad ka mid ah kuwa loo adeegsada cayayaanka waxyeeleeya wax soo saarka beeraha. Mudane Cabdi Aadan oo ah agaasinka wax soo saarka ilaalinta dalagga ayaa ka warbixinaya arrintan.
Waayahan baa saan ogin wuxuu ku jiray shan gobol iyo laba degmo Shabeelle ka mida oo qabaleeyo ka mida, qabale ka mida Mustaxiil iyo qabale ka mida Feerfeer, laakiin Qoraxay iyo Doolo, Faafan iyo Sitiba wuu ku jiray. Marka ayaxu wuu kala nooc duwanaa. Waayahan ba howlgalla adag baan ku jirnay. Marka haddana dib dardar cusub ayuu gobolka Faafan iyo gobolka Siti haddana kusoo qaaday oo ayaxan nooca duulaya gargaariyooska kii uu dhalan. Marka iminka waxaan joognaa qabalaha diinta ee maamulka magaalada Jigjiga. Waxaa jirtay 3 cisho ka hor ayay laba iswaarmiyo, saddex iswaarmiyo soo galay bay ahayd, Daarimi iyo Gabagaba iyo Kubijaaro. Gabagaba iyo Kubijaaro waan ka buufinay. Daarimi laakiin way nagu adkaatay inaan ka buufinay. 3 maalmood baa la dhex joogay buurleyda markaa ku dhex jiray, rooba baa ka daayay, dhaday ahayd, diyaaraddu u suurtageli weyday. Shalay ayuu markaa ka soo kacay xagga. Markii uu ka soo kacay laa jinacsani buu soo maray, suu soo socday xalay casar gaabadkii halkan uu soo dhaxay qabalahan diinta. Shalay markii aan ka walharnay markaa coordinatekii baan ka qaadanay, waan diyaarsanay. Saakii diyaaradda markaa howlgalka bilowday. Iminka waa kan, waan buufinay, haddana mar labaad inaan ku celinaan rabnaa. Sidoo kale habeen horoo kale Xarshin oo kale uu ka soo galay bayd. Habeen hore Xarshin markaan ogaanay, isla shalay aroornimadiiba isna waan ka buufinay. Waxaa kale oo isna soo galay Daroor oo cusub, iyadana hore ugu jirin. Xarshin iyo Daroor way ku cusubiin. Daroor iyadana waan ka warran, iyadana howlgalkeeda waa laga howlgeli doonaa. Bulshada waxaan soo jeedin lahaa markay arkaan ayaxo kusoo socda beerahooda inay isdhaafiyaan, sawaxan jabaqu sameeyaan, nala soo xidhiidhaan xafiiska beeraha ee degmooyinka la soo xidhiidhaan, ama annaka nambaradeeda hadday hayaan ay toos noola soo xidhiidhaan.
Ayaxa ayaa meelaha uu ku dego ee dhanka wax soo saarka waxa uu u geystaa dhibaato badan haddii aan loo isticmaalin sunta lagu buufiyo ama aaladaha kale ee hoos loogu dhigo waxyeeladiisa. Wuxuu sababaa hoos u dhac ku yimaada dhanka wax soo saarka beeraha. Qaar ka mid ah beeraleyda ayaa bogaadiyey tallaabadani ayaxa lagu buufinayo.
Shalay baan galabtiibu soo degay. Kolkaa gurmad adag bay dowladdu noo samaysay, way tallaaba qaaday, waa aad baa loo buufiyey saaka si fiican, aad baan ugu farxnay annaguna.
Dhibaato dalagga muu soo gaaray?
Aad buu soo gaadhsiiyey, intan magaalada agteeda ayuu ku degey, waana laga kiciyey. Markii dambe diyaaradduna way buufisay.
Dhowaanahanba ayaxa ayaa dhibaato ku hayay wax soo saarka beeraha qaybo badan oo ka mid ah gobollada deegaanka. Tallaabadanna waxay kaalin ka qaadanaysaa qorshayaasha hoos loogu dhigayo dhibaatada uu ayaxa u geysto wax soo saarka beeraha.
Waa hagaag. Ururka AMISOM ee ka howlgala dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in wada shaqaynta ka dhexaysa.